Bismillaah, isku soo noqod wanaagsan mar kale. Waa anigoo ah Macalin Faysal. Ciwaankan aan ka hadli doono waa 3.4, comparison two quantity by a percentage, isbarbardhigga laba shay boqoley ahaan. Markaa rabto marka inaad isbarbar dhigto laba shay boqoley ahaan, waxaa muhiim ah mid ka mid ah inaad u tixgeliso hooseeya, ama mid ka mid ah waa inaad u tixgelidaa labada shay aada isbarbar dhigeedo. Si kale haddaa u dhaho, shayga aa rabto inaad la barbar dhigto shay kale waa inuu u yahay hooseeya ama sal ugu dhigtaa, kadibna aa ku dhufataa 100 si loogu dhigo percentage. Tusaale ahaan, haddii aa haysano laba number, 20 iyo 30, labada nambara waxaan rabnaa comparison inaan u sameyno, waa laba shay. Waxaan leenahay marka 20 oo loo qeybiyey shayga aan la barbar dhigayno 30 oo lagu dhiftaa leenahay 100. Kan maxaa noo soo bixi doona marka? 20 haddii 100 lagu dhifto, waxaa kuu soo bixi doono waa 2000 oo loo qeybiyey 30. Kani kan isla saar, kani kan isla saar. 200 haddaa u qeybido saddex, tiro ayaa kuu soo bixi doonto. Tusaale ahaan, haddaan isku qaybino 200 oo loo qeybiyey saddex, waxaa soo bixi doona 66, 66.6, saas u socon doontaa oo boqolkiiba ah. Marka saasaa loo sameynaya comparisonka. Aan hore u soconno exampleka 15aad. Examplekana si faahfaahsan uga arkayna ciwaanka hadda aan kasoo sheekeynay. Exampleka 15aad waxaana leeyahay: Given that Zainab has a mass of 48 gram while her brother Daoud has a mass 60 kilogram, what is the percentage is the Zainab lighter than Daoud? What is the percentage is Daoud heavier than Zainab? Haddaa dib ugu soo laaban, waxaana la dhahay, waxaana la siiyey culeyska Zaynab waana 48 kilogram waay, halkii walaalkii Daa-uudna culeyskiisa uu yahay uuna la siiyey waa 60 kilogram. Marka labadooda isbarbar dhigana, comparison, waa laba quantity, waa Zaynabna waa quantity, Daa-uudna waa quantity. Marka labadooda waxaa lagu sameyn doonaa comparison, ayadoo labadan su-aalna la weydiiyey loo tixgelinayo. Su-aasha koowaad waxa waaye, waxaana la Zaynab way ka khafiifsan tahay ama way ka fududahay Daa-uud marka loo eego. Marka su-aasha e saa ugu jawaabno, haddii aan u baahannaha marka percentageka boqolleyda, waxaa naga rabaa ay Zaynab kaga khafiifsan tahay Daa-uud, boqolkiiba inta ay ka khafiifsan tahay. Marka waxaa leenahay e markaa rabna inaan ka shaqeyno, waxaa soo qaadanaysaa 48 kilogram culeyskii Zaynab. Waxaan leenahay 48 kilogram with respect, iyadoo la tixgelinayo culeyska Daa-uud. Daa-uud isagana waxa waaye waa 60. Kadib waxaa ku dhufanaynaa 100. Intaas haddaa fududeyno, inta waxaa nooga soo bixi doono, inta waxaa leenahay kor waxaa u qaybidaa 12 u qaybi. Haddaa 48 12 u qaybiso, waxaa kusoo bixi doono afar. Haddaa 60na u qaybiso 12, waa shan. Dhanka waxaa kaga soo bixi doona afar loo qeybiyey shan oo lagu dhuftay 100. Afar u qeybi shan, kadibna waxaa ku dhufataa 100, kadib waxaa kuusoo bixi doono 80, 80%. Okay, marka waxaa leenahay 80% waa percentageka marka la isku qaybiyo culeyska Zaynab iyo culeyska Daa-uud percentage waa laga. Waxaana weydiiyey lighter meeqay ka khafiifsan tahay. Waxaa leenahay marka waxaa soo qaadanaysaa 100 oo ah culeyskii Daa-uud, 100% oo laga jaray inta hadda soo baxda. Marka waxaa ka jaraysaa 80%. Kadib waxaa kuu soo bixi doono 100 haddii laga jaro 80, waxaa noo soo bixi doona 20%. Waxaan leenahay marka Saynab waxa ay ka khafiifsan tahay Daa'uud 20%. B waxaana lahay, waa maxay percentageka oo Daa'uud kaga culays badan yahay marka loo eego Saynab? Markuu horta percentageka Daa'uudaa soo helaynaa, kadibna waxaa ka jari doonaa 100-aa ka jari doonaa, sida hadda aan sameynay. Waxaan soo qaadanaya marka culeyska Daa'uud. Culeyska Daa'uud waa 60. Waxaan dhahay 60 oo loo qeybiyey culeyska Saynab. Saynab waa 48 oo lagu dhuftay 100. Sida hadda camal dhanka waxaan sameyneynaa, kor waxaa u qaybsaa 12, shanaa kuu soo bixi doono. Kan waxaa haddii loo qaybay 12 waa afar, tirada hadda la kala gediye waa. Marka waxaa leenahay waxaa kuu soo bixi doono shan oo loo qeybiyey afar oo lagu dhuftay 100. Calculatorkaaga la soo bax, xisaabso. Shan waxaa u qaybidaa afar, kadib jawaabta kuu soo baxda waxaa ku dhufataa 100. Kadib waxaa noo soo bixi doono 125 ayaa noo soo bixi doono. Waxaan leenahay 125 waa percentageka Daa'uud, laakiin anaga waxaan rabaa percentageka oo ka culus yahay Zaynab aa noola diray. Marka waxaan leenahay 125 oo culeyska Daa'uud percentagekiis ahay oo laga jaray Zaynab oo ah 100%. Kadib waxaa leenahay jawaabta waxaa noo soo bixi doona 125 haddaa ka jarto 100, waxaa kuu soo bixi doona 25%. Marka waxaa leenahay Daa'uud wuxuu ka culus yahay Zaynab 25%.